Haddaan canshuurta midaynayna, marka shuruud baa ka horeysa. Shuruudda maxay tahay? Sharciga la xisaabtanka, maxkamaddii la xisaabtamineed inaan samayno. Kow, hadda madaxweynaha sharci la xisaabtama ma laha wadanka, waa maxkamad ee dhabalmuud galde. Gabadhaan iga degdeg indhagaysa inaadeen. Aniga sharci waa ogolahay, wixii sharciya qof Soomaaliyeed kaama weyni, adna ha iga weynaan. Okay, sharciga aniga aan kaa raba maxay tahay? Canshuurta tikada Boosaaso, tikada Kismaayo, tikada Berbera, tikada Muqdisho, afartaa horta waa inay isku si shatigeeda Xamarba hadda laga xukumaa, isku si sharciga lagu xukumaa. Oo maxay tahay? Waa inay maxkamadii sare la sameeya, madaxweynaha la xisaabtami lahayd, xildhibaanka la xisaabtami lahayd, madaxweynaha hadduu khaldamo qaban lahayd, xildhibaanku hadduu qabto qaban lahayd. Ma laha hadda wadanka. Taasna haddaad adiga samayso, aniga diyaaraan la ahay. I dhegayso, waxaan la diyaarahay inaan aniga tikadaydii bannaankay taallaa, waxaan diyaar lahay canshuurahaygii, waxaan diyaar u ahay wiilka Xamar jooga inuu Boosaaso ka shaqeeyo, wiilka Boosaaso joogana Xamar ka shaqeeyo. Adiga marka waa inaad adiguna afarta tekadoodna midaysaa, maxkamadihii sarena aad dhistaa, sharcigii madaxweynaha la xisaabtami lahaydna aad ogolaataa. Inta aad taagan tahay maxkamadda Banaadir State, inaadeer maxkamadda Banaadir State haddaad haysato, anna waxaa haystaa maxkamadda Puntland State. Horta may fahmaysaa? Waa sida sharciga ah. Goorta laga baxayo waa markii dalka adigu aad ogolaatay in ciidan la isku daro, waa markaad ogolaato maxkamadda dhexe iyo maxkamadda sharciga iyo maxkamadda sare la dhiso. Intaasoo wadanka lahayn oo madaxweynaha sharci iga qabta aanan lahayn, oo shalayna dagaal sokeeya aan galnay, inaadan kuma aaminayo. Laba calan baa Gaalkacyo noo kala taalla, calanka Galmudug baa kuu taagan, calanka Puntland baa ii taagan. Wan tallaaba haddaad soo gediso oo gabar adiga ah oo soo gudubto xuduudkayga usoo gudubto si baadil ah, in alla inta joogta isku si baan u dilaya, isku si baan madaxa uga jaraya, ana iga jaraya. Walka ma tahay inaadan waxa ka horeysa horta inaad aniga isoo weerarto, inaad horta wadada koowaad oo Gaalkacyo inaad soo gudubto inay ka horeyso. Gaalkacyo anaa kaa soo horeeya inaadeer. Laba calan baa noo kala taagan, sharci baan ku kala joognaa, ciidan iskuma kaa jiro, maxkamad iskuma kaa jirto, isku tala ma nihin. Wadanku waa federaal, sharciga uga gudbi lahayn.
Okay, soo gaabi, soo gaabi. Naciime, horta dhegeyso. Horta Naciime, laandheere haddaad tahay, sankaaga aamusay, xiniyaheeda yeelo, xiniyaheeda, sorry.
Muddo badan baan saaray wiilkan hadda waa iga dhameeyey mudduna hadlaayay.
Inta yartaa. Ma Gogosanayna sugdee Naciime, gogosanaya qof weyn oo taariikhda taqaane. Horta Naciimoy, waa waxa ay sheegtay way saxan tahay in la soo wayna suubsan tahay maxkamad sare. Maxkamad sare wiilka Isaaq daraadayba waxay sheegeen ansixinaysay golayaasha deegaanka caasimadda. Horta Naciime, aniga waxaa igu qaldaysaa adiga Habar Gidir iyo waxaa isku qaldaysaa Abgaal. Aniga Habar Gidir maahay, aniga Abgaal baa ahay. Weligeena ma jirtay lama dagaalamin qabiil Soomaaliyeed, isma dagaalin. Aniga dhiig Soomaaliyeed ma daadiyo. Aniga Soomaali sharafan u hayaa. Aniga Soomaali sababta ugu taliyo oo boqortooyada ugu ahay oo weligii Allahi aan dee dhexdhexaad u ahayna waxay tahay aniga dad macnaha qabiil la hujuuma ma ihi, qabiil la gardaraysan karin ma ihi, qabiil wax gardaraystana ma ihi. Ammaanada way iga nabad gashaa. Anigana dee nin xiniyaalaba oo meel degan oo Horta mudgal ahaa Naciima, aniga saldanad baan ahay ilaa waxaan soo talinayay qarnigii 14aad.
Abgaal saas waa la ogyahay.
Abtiyaasha Ujuuraan baan ka dhaxlay, waa la yaqaanaa, adduunka baa taariikhdeeda haya. Aniga qabiil Soomaaliyeed xataa 91-ka naftarkeeda marka ay dhacday, aniga Abgal gudaheyga Warsangeli Agooyar nooca ina isdila ma ahayne, qabiil Soomaaliyeed xataa kuma duulin. Hal mar Habargidir isdilnay, magaalkana fariisinayay, xeryaha dowladdan saaray, waana dee dowladnimadana ka qabanayay. Laakiin qabiil Soomaaliyeed maalin taariikhda Soomaaliya lagama soo helayo imaamyada Abgaal intay fariistay.
May Abgaal waa lagu soo hidaa, nacam, taa waa kuu ogahay.
Marka Naciimi, horta aniga dee qaybta dagaalka
Madiine iyo Kaaraanay dadka ku baxsadeen.
Horta haa, aniga oo arkaysa markii dee cid kasta lasoo amirnaay aan geen jira waa ogeen. Horta Naciime, marka hadda aniga kuuma soo socdo, aniga waxaan u socdo waxay tahay, fiiri, hadda dowladnimada aan rabo cidda wadan kuu sheegayaa. Aniga Qardho, fiiri Naciimoy, aniga haddaan qabiil i wado.
Adi ma sharci daraa ku wadaa mise sharcigaa ku wadaa? War
Naciime, hadalka iidaa, aniga sharci baan ku wadaa, iidaa. Naciimay, aniga waxaan rabaa, Naciimay, aniga sidaanan ah aanan u dhihin aan 30 sano xabadda iigu socotay, aanon intaan u laandheereeyey adoo Cumar Maxamuud intaan tunka ku saartay dowladnimo kuula dhaqaajiyeen, dhiig kuugu bixiyey, adiga laandheernimadaas ma yeelan kartaa? Ma yeelan kartid. Saa maxaa yeelay waxaad ka baqee Habagidiraa ka baqee, Gaalkacyaa ka baqee, adiga dhan taraamaa qaaday, taraamaa kugu dhacday, ma fahanti? Aniga waxaan rabaa marka
Inaan ka baqaayo in kale waxaa ku ogaanay maalinta aniga xuduudkayga usoo gudbaan.
Maya, dowladnimada dhegeysa marka Naciimay, aniga hadda waxaan rabaa
Reer masaakiin oo abtiyaashayaho xaafadan badax la weli aniga
Dhegeysi.
Horta dhegeysiya Nicima, dhamaysta.
Xaafadayda lama taabtaan wey iyo calanka Puntland.
Aniga dhiig ma rabo, aniga dhiig ma rabo, dhegeysan, waxaan rabaa Soomaalinima wadaay Naciim, ana waxaan rabaa marka cidda la heshiiyo ku sheegaa.
Hadda maya, marka horta Qardhada aad sheegayso inay adduunyada Sagaal gobol inay ka sokeeyaan maba ogid bade qardhadaada aqoon.
Shacabka kaa dabageynaa. Waan ogahay. Naciima, horta Naciima, ani cadowgaaga ma ihi, horta tartiib ila hadal, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Aniga hadda Puntland qaabkan ku imaanayaan kuu sheegayaa. Hadda ani Cumar Maxamuud marka aad tahay Naciimay, naftirkaaga dinigan aa ku waalatay meel kaaga dhow baan ku hayaa. Odagan wuu saqiira maduuro waa lasoo qabanayaa meel kaaga dhow ku hayaa.
Adiga Xasan ugu waalatee, aniga ilaa adigu waxaad leedahay daniya ku waalatay, adba Xasanaad ku waalatay, qabiilaan u xambaarsan tahay ada madaxweyne ahaan baan u taqaanaaye, adna danigayga ku waasho madaxweyne iyo
Ay, meel fiicana kaa tusaa. Meel fiican wax kaa tusaya, dhegeysa Naciimo, meel fiican wax kaa tusayaa. Nin waxaa jira Cumar Maxamuud kula ah xisbiga marka Xasan Maxamuud GSB laga soo tagay, xisbiga Xamar uu kala kacsan la ramaas aad leedahay.
Ma aaminsani de, ma aaminsani.
Horta dhegeysadee.
Wax Xasan dhoobay oo horgala waa
Qabyaalad iyo majeerteennimo iyo waxaa ku wata ninkan odagan bah dhul baantu gaabka wada ku sixray.
inaad Cumar Maxamuud aad dhoobta, maxaan ku diidayaa mataqaanaa? Sharci daro.
Maya, Nin in adeerka oo reer Maxamed oo Cumar Maxamuud
Inuu ku yimid si sharciga ku taagan, si sharciga ku socda.
Nin in adeerka ah.
Sharci darro haddaa ii keento, hooyaday dhashay ma aqaano inaad
Firi, nin in adeerka ah oo Cumar Maxamuud ah, horta Naciimay, wallaahi oo billahi oo tallahi Cumar Maxamuud oo Abay,
Cumar Maxamuud inaadan aniga aabbay hadduu dhalo sharci darro uu ka shaqaynayo shaqo kuma lihi.
war horta Janis si ah hadlow did Naciimay iga cudwintaaya.
Dani si sharciga ku yimid taasa aqaana.
Naciimay, horta Naciimay, ninkan diniya
Haye, gabadha sii hadde, gabadha sii inaad
waan siinaya maya, markaan hadlaya waan siinaya. Horta Naciimay, Naciimay, dhegeyso.
Daqiiqada ku xidhaya.
Meeg ma ahana, sugtay, waa kaftamayna abaayo, gabdhaha la hadlaya. Naciimay, dhegeyso. Horta Naciimay, odagan waa idinku sixray, odagan adaa ka laandheerasa. Fiiri, odagan gobolka Mudug horta muxuu qabtay adduunyada ilaa hadda? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud, aniga Sheekh Shariif baa ina adeerkee i xiga, sidoo adiga hadda ninkan ramaas haysto oo Cumar Maxamuud kula ku xigo waa aniga Sheekh Shariif ii xigaa. Laakiin aniga waxaan kuu caddayn karaa sababtan Sheekh Shariif uga raacay Xasan u raaca baan kuu caddayn karaa, Xasan wuxuu ii qabta baan kuu caddayn karaa. Laakiin adiga gobolkaaga Mudug dili muxuu u qabtay? Gobolkaaga Mudug 2 sano biyo wasaq baa ku jiro, malaria iyo bakteriya dadka ku dhaca. Gobolkaaga Mudug waxaa waaye soo Kashmiirka Soomaaliya buu noqdo. Maalin kasto, maalin dhowta reerkaaga ceel qodanaya nima sacda kadib halkaas u istaageen, dowladnimo kama jirto. Leelkasa meel baa lagu laayaa, Mariixaanka iyo meel bay isku dilayaan iyo Saleebaankii. Ummadii waa furin dagaal, waa gobolkaaga dhan waa furin dagaal. Horumar ma laha, dowladnimo ma laha, nidaam ma laha, doorasho kama dhacdo, wax ka dhaca ma laha, waana zero. Maalin dhowto yaxbula arkiiso tareenka ka booday. Saami qaybsiga dib baa la idiin celiyey. Marka Naciimayma majeerteennimo? War anoo walaalkaa oo Abgaalo artay, Abgaalo shalay dowladnimo kooda oo taariikh kuu suubinaya baa nin bah dhul baanta oo taariikhdaada aasaa iga raacaysaa. Hadda naftirkeedan taariikh kuu suubinayaayo, xisbi baa intay ku ogolaadaan qarash ku siiyeen, waxaan ku siiyey shahaado ku siiyeen, ilaa Baydhabo, ilaa Marko, ilaa Soomaali weyn baad maanta xisbiga kaaga furiyiina, waxaa ka furanaysaa xafiisyo. Marka Naciimoy walaalay, qaranka Soomaaliyeed ma waxaad iiga raacaysaa majeerteennimo? Aniga hadda de waan raaci karaa, Xasan la dhiman karaa, Sheekh Shariif aan la dhiman karaa, hadduu dirinbiri imaadaan dhihi karaa hooyadaa was intay ka shaqaynaysaa, isbaaraan u dhigan karaa. Adiga hadda fiiri, Soomaali hooyadooda wastaan dhihi karaa, intaad haysata in lamid in ka sarraysa baa haystaa ay moogtahay. Laakiin ani hadafkaan u dagaalamaya waxay tahay, Naciimoy, adeerka Cabdullaahi Yuusuf hadafka u dagaalamay baan ilaa hadda aanu ku taaganahay, Soomaalinima u dhimanaya. Marka ninkan walaalay garoonka Boosaaso intee Imaaraad keenay, Abudubay isaga looga shaqaynayey, Suudaan laga burburinayey, ninkan qabiilada Puntland maanta ka kala tageen. Ninkan
Yaa Siciid Cabdulaahi Deni ka Soomaaliyeysan waa ninkaad aragto Daacishna ogoleen, Shabaabna ogoleen.
Dhegeysi, cidda ka Soomaaliyeysana kuu sheegaya. Cidda ka saaraysa kuu sheegaya.
Sida la arkay deegaanka ka taliya u taliyey.
Dagaalka Daacish Dagaalka Daacish wuxuu ahaa dagaal asaga sumcad loogu suubinayey, maleeshiyaadka qabiilka lagu dhameynayey. Maanta intuu ku dambeeyey qabiilada waa kana way wada aadaarayaan, gawaarida waa laga wada gubay, qabiilkaaga meeqa gaari baa laga gubay, Ugaar Saleebaan lama hayo, Cali Saleebaan lama hayo, qabiilada Puntland lama hayo, Sultan Saciid waa kanaa baran u cararay.
Waxa TikTok-ga marka ka sheekeynaysa.
Naciimi odagan adaa ku haray. Wallaahi billahi talaa, ninkan deniya adigaa ku haray, adigana aan kaa badbaadinoo kaale Cabdicasiis guri kaaga dhisaya.
Ay, gabadhaada kugu
Weligay hore Cabdicasiis aheeda kaale.
Aye, muudgal qaado, gabaray, qaado.
Heedhe, adduunka way horta way isku xiiqdeen. Dowladnimo Soomaaliya markii laga hadlaayo, dee walaal waa igu yaraysay inaan xoogaa ku darsado waan rabaa. Dowladnimo Soomaaliya markii laga hadlaayo, qof walba waxa weeye horta in qabiil laga hadlayo, in dowladnimo laga hadlo, hala kala saaro. Qofka dowladnimo Soomaaliya ka hadlaaya waa inuu qabiilka fogaada.
Ma jirta yaa ka taabaa yaa ka taama jirtan.
Waa inuu qabiilka Muudiga gal baan ku yidhi.
Wareedha utaa gabadha waa reer Puntland.
Muudiga gal.
Yaa taa maxay taa majeertee u kala guraysaa?
War Majeerteen waa Majeerteen niyow, ka leexo.
Muud iga gal baan ku yidhi.
Naciimo, waa ku salaamay.
Muud iga gal.
Abbaay Holaan leeyahay aada ku salaama.
Haye, ka tag haddaad doonta, nabada, bye bye, annagaa sheekaysanayna.
Haa, hawiya.
Ku soco.
Hawiyaa la saaran yahay oo waxaa la rabaa dadka in la kala guro. Jambalkaasay dadka hoos dhigaanin.
Intaasay usoo dhiibeen iyo reerkaagaa wax siiyey, kursiyaa siiyey.
Qofkaan iska Haa, jambalkaasay hawiyaa la taagan yahay oo waxaa la rabaa dadka in la kala guro.
Maxaa aniga inaad horgal ood wax siisay oo sharci darro ku siisay iga galay.
Haahey, bah Dhulbahante, bah Dhulbahante, bah Dhulbahante, bah Dhulbahante, aqoon baa kuugu laaban. Niman Majeerteena weeye oo Maxamuud Saleebaana, Cumar Maxamuudkaad isxejinaysaad leefleefaysona waa la dhasheen. Waxaa lii Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Majeerteen waa Majeerteen, nina caara ma dheera, iyaguna waaba isa sii xigaaninoo waa isku qoys. Waxa weeye Abgaal Hawiyaad saaran tahay oo Abgaal yuu la siman yahay?
Erase 20 years of
Kabla Laxdaarood buu la siman yahay markii la fiiriyo xagga abtiriska. Hawiyaa la saaran yahay oo Daarood la siman. Markaasaa jifi hoose waxaa la rabaa laangaabnimo heerkay ka gaareen. Markaasaa jifi hoose waxaa la rabaa in la kala guro. Adeer Siciid Cabdulaahi Deni bah Dhulbahante maaha, waa madaxweynihii Puntland. Anaa kuu sheegaya runte. Ummadda reer Puntland oo dhan baana wada ilaashanaysa, ummadda reer Puntland oo dhan buuna madaxweyne u yahay. Deegaankayga iyo calankayga waa lama taabtaan. Deni ninkii doonaya, Deni annagaa ka soo horeyna. Bal xiniyo haddaad leedihiin isku soo daya tallaabo inaad soo qaadaan. Ceelkan baa leeyahay magaciisa qodan. Horta ceelka cidda qodanta qodanaysa waa Hawiye. Annagaa runta inii sheegayna waa Sacad, cidda laga burburiyeyna waa Sacad. Horta waxaan yaa reer Mahad kusoo riixay ceelka? Sacad baaba qodanaya oo laga burburiyey. Adar dadnimo ninkii le waxaa weeye deegaankayga iyo calankayga iyo dowladnimadayda anigaa leh. Haddaan Soomaali wax ku darsanayona waxaan wada leenahay oo sharci iyo system iyo dowladnimo le baan ugu darsanaya. Haddii sharci iyo system iyo dowladnimo iyo wax la kale leeyahay la waayona, dee aniga qabiil iima talinayo, horena iguma talin jirin. Calan iyo ciid iyo dowlad baan leeyahay. Xuduudkayguna waa lama taabtaan, calankaygu waa lama taabtaan, ciidankaygu waa lama taabtaan, madaxdayduna waa lama taabtaan. Raxan weyn bay moodeen meesha inay joogaan, mise gabdho cilaamana ayay u maleeyeen. Wiilal xinin iyo burburan oo qora waaweyn baa joogay. Ninkii wuxuu yidhi ninkii dhici jiray dhib kuma haysee dhowaan baradkow hadheeliin. Nin caloolgalkaaga yaqaan haatanna ciroobay oo siriyo caadkuu yaqaan lagama ceeb doono. Afkaa lagugu qaataa 10 jeer intaad soo weerar tagtay madaxa lagaa garaacay, halaqaa lagu jaraya haddaa isku daydo inaad sharci darre iyo edab darre dadka lasoo raadsato. Wixii dowladnimo intaa halkaasan kaga tagaya. Wixii dowladnimo iyo system ah oo sharci ku dhisanna, anigu cid kasta oo sharci ku soconaysa waxbaan la yeelanayaa. Soomaaliya haddaan federaalism ka gudbaayona, Soomaali la wada leeyahay ee ka gees ka gees ka talisa ilaa Lawyacadda ka talisa ilaa Raasi Kambooni baan wax ku darsanaya. Laakiin qabiil Mooriyaana oo madaxweyne expire oo mandatekii ka dhammaaday riixaya, dee anigu waxaas horena waa u diiday, haddana ma yeelayo. Ninkii isku daya inuu tallaabo soo qaadona halbowlahan jaraaye. Marka waxaa yaan lagu meeraysan, waxaa yaan lagu meeraysan. Gobolka Mudug wax ka maqani ma jiraan. Ninkii gobolka Mudug raadinaya, gobolka Mudug diyaar buu kuu yahay, diyaar buu kuu yahay. Ninkii gobolka Mudug raadinaya wax ka doonaya, ninkii waxa weeye afka lagu qaadan jiray baana lagu qaadanaya. Ninana barye kuma joogo. Deegaankayga iyo dadkaygana ciddii kala guraysa dee ama duulaan ku ahna waa isu joognaa. Dowladnimada Soomaaliya kuu soo hadhay. Dowladnimada Soomaaliya waa wax la wada leeyahay, ninna nin marti ugama aha. Haddaad caasimadii iyo madaxweynihii waxa la baadidaada ha la wada lahaanshay gaadha. Haddaad caasimadii iyo madaxweynihii iyo janankii ciidamada iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo taliskii ciidanka hawada isku haysataaniin, ma waxaa moodeen inaad Soomaaliya idinka marti inii noqonayso? Ay dhikaarka Soomaalinimada goorma Abgaa laga qaadan jiray? Soomaaliya goorma qabiil qabiil marti Soomaalinimada looga noqon jiray? Marti goormaa qabiil looga noqon jiray Soomaalinimada? Haddaad isku haysatay madaxweynihii, caasimadii, janankii ciidanka iyo wasiirkii gaashaandhigga, ma waxaa u malaysay Soomaaliya inay adiga marti kuu tahay? Soomaaliya marti kuma aha, runta anaa kuu sheegaya. Cid Soomaalinimo aa ku sanduleynaysid, cid Soomaalinimo marti kaaga, cid ku baryaysaahina ma jirto. Waxbayn wada leenahay, dowladnimo wada dhisanay. Gobol baad leedahay, anna gobol baan leeyahay. Afar haddii Hawiye la isku qaado, afar gobol buu Soomaaliya ka degan yahay, aniguna sideed gobol baan ka deganahay. Waxbayn isku darsannay oo wada leenahay. Gobolkaagaad leedahay, anna gobolkaygan ka soo baxaya. Nin nin degmadii ka soo baxayaahina ma jiro, nin nin degmadii waxa weeye xukumayaana ma jiro. Haddii dowladnimo la waayo, waxayna expire oo gebigiisaba 30 cisho u hadhay bay dabada kaaga wadaanin. 4 sano uu joogay, mandatekiisii waa dhammaaday, madaxweyne lasoo doortay buu ahaa. Wixii 30-kaa beri ka dhiman, hadduu 30-kaa beri oo expireka oo sharciyadiisii dhacday hadduu soo dhaafo, dee waa nin baab iyo dhac iyo edab darro doonaya, la iska celinaya.
Haye, mudgal.
Aniga nin madaxweyne expire miya aniga xakumaya?
Timeka uu kaa dhacday.
4 sanuu joogay, waa la doortay, waa madaxweynihii Soomaaliya, sharciyada ummadda Soomaaliyeed buu ka haystaa.
Abayis mudgal, waqtigaaga lagu hadlaaye. Haydkaa ku geersiisan miyaa?
Waqtigiisii wuu dhammaaday, doorasho qabo.
Haye, mudgal.
Ummadda Soomaaliyeedna ha kala dilin.
Waa maqlay waa noo sheegtay. Haye, waa noo sheegtay, mudgal.
Wixii la isku soo yabiyabayay 20kii sano oo ugu
Haye, waa noo sheegtay, mudgal. Haye, mudgal.
Waa la iska celinayaa, waa horor.
Haye, mudgal.
Nin dhac iyo boob doonaya weeye.
Haye, mudgal.
Lacagtii nacda ahayd oo Caydiid bay Cali Mahdi bay noqonaysaa, Muqdisho ka shaqaynaysa.
Haye. Naaniin, haye. Naaniin, haye. Haye, naaniin.
Muqdisho Xasan Sheekh Sagaale waa oday Abgaal.
Haye, naaniin. Haye, naaniin.
Qaranka Soomaaliya haddii wuu joogaya, wuu joogaya, laakiin qaranka Soomaaliya uga talin maayo, qaranka Soomaaliyana waa laga dulqaadaya.
Naciima, qoftaa mudgale waa ka dhacday, naaniin. Naaniin aa lagu difaacaa diri. Haye, mudgal abaay. Haye.
Muqdisho cidku dad baa waxay leeyihiin Xasan yaa ka soo gobolka Banaadir yaa waryaaba gobolka Banaadir Banaadir Xasan Sagaale waa oday Abgaal, wuu joogayaa, laakiin qaranka Soomaaliyeed buu iska dhigaya.
Ee qoftaan mudgale ee Naciima abaayo dee dhexaad mudgale naciimeedka ku gaaray qofka Haye, odaga ceeslaa waaye, mudgal. Haye, waqtigaa oo dhamaada.
War waceyslahaaga maay hoos aad cidna wax kaa qori maysa.
Ha lagu jawaabay. Haye, mudgala mudgala Haye, mudgala.
Jilicsan baa tahay, maxaa lagaa dhegeystaa? Oday waceysla ah waaye.
Haye, xanaaqina dee Xanaaqina.
Waceysla ah waaye. Maxaa waceyslow lagaa dhegeysanayaa marka?
Haye, mudgala abaayo, haye, mudgala. Naciime, horta dhigeys abaaye, odbalacba hadash odbalacda dhigeys abaayo.
This seamless lifting bra under
Horta baha dhul bahante dhul bahantaa tahay, cid adiga kula sheekaysanaysa ay cid tahay fiir.
Hadda ma gabar baa meeg la qaadanaysaa oo u jawaabaysaa?
Haye, mudgal dee waa Siyaasadda laga hadlayaaye, meeg ma ahane, mudgal.
Siyaasad haddaa ka hadlaysa, maxaa u arooraysaa intaa u dhiiqaysatid?
Horta
Ma halka caadi u fadhiisatid?
Ay baaja ku jeclay mudgal. Ay abaay, mudgal dee cid macaayinaayo, waa kaftamaynaaya ani.
Si sharaf loo hadlayo.
Naciim eedadee waaye dee qolka anaas kale.
Intaa nagu dhiiqaysato adigana dhiiqada ha iska rogin oo cararin.
Hay deeqa ma jirta ilaa maanta dhaliicaynayo, caadi waaye. Dhegeyso marka. Horta adduunka ay arkaysaan, adduunyadan xeerar istiraatiijiya baa jira. Hadda sheekadan sheeko idinka weyn baa la gelayaa, cashire idinka weyn idinkaana qasbaya, moogtahay. Horta adduunka ay arkaysid waa istiraatiiji, weligeedna noocaas bay ahayd. Soomaali markii aysan dooranin aysan haysanay ahayd cawaan iska noolo xoolo dhaqataa, istiraatiiji bay ku nooleed. Dad baa u talinayey, qolaa u talinaysay, qolana raaciyad bay ahayd. Shalay markii boqortooyada Mudulood halkan koonfurta ay haysatay, boqortooyada Cismaan Maxamuud halkan kale ay haysatay, tagarxajisna ee dhinacaas joogtay, adigu baha Dhulbahanta raaciyaa oo ariga qolofta ka jara baa ahayd. Marka aniga imaamka ahaa, ninkan Asad Cismaan Diyaanana boqorka ahaa, adagu ood ballacag iyo dibiro raaciya ahaydeen. Adduunka Ilaahay waa noocaas. Cumar British asaga hadda xaniyihiisu saaran yahay. Dowladnimo waxaad igala sheekeynaysanaysaa 2026, firi, 2026 bad waxaad igala sheekeysanaysaa anoo hartay Abgaalo Warsangeliya iyo Naciimo reer Mahada. Dowladnimo aan 2005-tii iyo 2006-da adeerkay iyo adeerkay ay bacaadku iyo Jowhar u jiifeen, ay shinnida u gelaysay, ay abeesada u cunaysay oo ilaa Baydhabo u taagnaayeen, iyadoon dowlad Soomaaliyeed bay jirinba, magac Soomaaliyeed uusan jirin. Soomaali burburtay, qabiil la kala noqday, ninkasta degan haystay, aniga aan dekada haysto, Jowhar haysto, ninkan Puntland aas-aasayo, adeerkay iyo gabadhan qol kale adeerkeed. Halka fiir, halka laga soo bilaabo Dini intuu jiri, bahadhul baa intay jirtay, dadkan kale akaadiis intay jireen, wadla mugahan iyo sheeg aan isfusanaa intay jireen, waxaan raacyaalay ahaayeen. Waa markii dowladnimada marka ay burtay, addooman dhashay oo la biilay bay ahaayeen, loo talinayay bay ahaayeen. Dadkii loo talinayay shalay anaga u jiifna bacadka baa maanta raba inay dowladnimo nooga sheekeeyaan oo balacagay. Adigu marka aad shalay cilaanka lagu saarayay.
Man soo qabo, big man soo qabo.
Mudgal.
Dadka hoose soo qabo.
Mudgal, mudgal, dhegeys od balacagay.
Lacagay meeg la qaado korgeey.
War mudgala, war mud meesha kama jira, mudgala, meesha taariikhda laga hadlayaaye. Marka od balacagay abaayo.
Dalac dalac Nicimay korgey kor.
Ay mudgal dee qoftan geli geli mudgala. Marka meeshan waxaa laga hadlaya waxay tahay aniga Naciima soo fiiri.
Laakiin waajibkiisa waa la siinaya.
War la Ilaahay yaqaana, yaa Ilaahay yaqaana, lagama hadli kara, meydkaa gaaraya. Gabadha intay hadlaysay qiilinaysa, aniga hal mar wallahi maanan ka soo bixin. War meeshan siyaasad baa laga hadlayaa. Aniga qofka Cumar Maxamuudka ah waan la sheekaysan karaa, oo weliba reer Mahadka ah. Aniga ma jeerta, aniga maa ihi, aniga reer Xamarka aan koonfur ka imaaday oo jirar iyo jilaac laho yaacayo u boor xuftiisan ma ihi. Aniga boqortooyada Mudulood baan ahay, imaamyada baan ahay, shalay dadka sheeg dowladnimada dhisa baan ahay, ragga shalay Cabdullahi Yusuf waxlawada baan ahay, maanta dadka wax wada baan ahay. Dadka inaa kala bartaana loo baahan yahay. Aniga ma jeertanka halala u kala aqaanaa. Aniga Naciimo waan la sheekaysan karaa, dowladnimaan wada dhisanay, meel bay waxa noo joogaan, qabya meel noo taala. Naciimo maanta mar labaad iyo mar saddexaad waxba isku darsan karnaa. Cismaan Maxamuud waxaan la wadaagi karaa oo ilaa Talyaanigan wada shaqaynaynay, ilaa macnaha ay sheeg waxaan wada shaqaynaynay sheeg Cismaan Keenadiid iyo imaamkaa wada shaqaynayay, ilaa haddaba Cabdicasiis waxaa degan yahay, Boqor Burhaan degan yahay. Dowladnima hadda wadnaa, Asad Cismaan Diyaanaa jooga, BSF baan wada shaqaynaynaa. Dadka noocaasa de dowladnimaan wada riixi karnaa.
SYL bal soo fiiriya ku jira Majeerteen iyo waxay ahaayeen Mudulood bay ahaayeen, Maxamuud Saleebaan iyo waxay ahaayeen Harti Abgaale oo Ceesle u badnaayeen. Adduunka weligiis weligeed ummaddan, Naciimoy, taariikhda aad ka qarisan waaya dhibaatada ummaddan taariikh ma laha. Gobolkaasay ka imaadeen. Maxamuud Saleebaan baa madaxa ka qabsaday Majeerteen yaryare, ben baa looga sheekeeyey, boqortooyada carada looga sheekeeyey, hawiida Madooba looga sheekeeyey. Dad ma yaqaanaan iyagoo maqiiqani kusoo gelayaan mudgala.
Haddaa Cabdullaahi kula shaqaysaan Haddaad Cabdullaahi kula shaqaysaan, maxaa Siciidani oo ka
Maya, dhegeyso.
Siciidani de waa Midgaan bax Dhulbahantaa taariikh ma laha.
daacadsan oo hadda joogo?
Bax Dhulbahantaa waxay leedahay marka waaye maxaan kala shaqaynaa?
Hadda maya, adiga
Fiiri, qof loo shaqeeyo, Naciimoy, Adoo reer mahada waan kula shaqayn karnaa, laakiin bax Dhulbaanta
Hadda Dhulbahantaha yaa Ilaahay yaqaan. Hadda Dhulbaanta waa Majeerteene, Cabdullaahi Yuusufna wiilka adeer buu u yahay.
Naciimoy, Naciimoy, sababta aan kuu sheego.
Inaade Haddaada adu ujeed lahayn, fiiri, ani Abgaal ma kala Horta
Ujeedka aan leeyahay kuu sheegaa, Naciimo, ujeedka aan leeyahay, Naciimo, shala marka adiga wax kula riixayn abbaay meesha isku haysan aan kuu sheego, adoo fiiri
Isla xaanku hadda xaa kula riixay, wuu kula riixay, ku soo doortay Xasan Farmaajo kula tuuray, wax kasta kula qabtay, xaa iga rabtaa?
Aan kuu sheegahay. Waxaan ku fahansiiyo. Naciimo. Naciimo, Naciim, dhibaatada aan ku fahansiiyo. Dhibaatada meesha jirta waxay tahay Siciid Cabdullaahi Deni nin dooran ma dooran.
Ma Doorana.
Markuu Xamar aadayo, dhowr diyaaradood oo ciidanaa la qaaday. Maxaa loo qaaday? Amnigiisaa lagu ilaalinaya. Annaga marka dooda aan maalin walba qolalka la dhex fadhino aan ka doodayno ma aha inaan u doodayno qabiil iyo jifo, uma doodno. Waxaan u doodnaa astaanaan u doodnaa iyo sharafteena iyo karaamadeena u doodnaa. Qofka TikTok wuu imaan karaa, qadiyadiis isaga aragtidiisa wuu kusoo geli karaa, qabiilkiisa wuu difaacan laakiin qabiil dowlad system dhabarka ma saaran karo. Systemka wuxuu ka wada dhexeeyaa Puntland, dadka Puntland oo dhan uu ka dhexeeyaa. Ma isagoo system xambaarsan haddana dad system kuma caayi kara reer Puntland oo kale ah, isagoo aanan ka difaacaynin qadiyad. Qofka reer Puntland waxaa iska qaban kartaa markuu cadowga Puntland yahay, isagoo Puntland u dhashay oo reer Puntland ah oo Puntland u dhashay. Hadduu Puntland duulaan ku yahay, waa laga qaqabanayaa. Maxaa yeelay kuwii hadda buurta Calmiskaad lagula dagaalamayay, nimankii watay niman reer Puntland ay ahaayeen oo laga difaacayay. Qabiil waxay ahaayeen dadka reer Puntland deganay ahaayeen, laakiin waxay ahaayeen cadowga Puntland. Ma la dhahayaa qabiilkaas waa hala daayo? Maya, lama dhahayo qabiilkaas waa hala daayo. Waxaa laga difaacayaa dowladda, waxaa laga difaacayaa dhulka Puntland laga difaacayaa. Qofka marka isagoo qabiil u doodaayo dad macayn karaa oo isagoo dhahaya madaxweynaha Puntland baa inadeerkay ah, qabiil ma cayn karaa dadka reer Puntland ka mida? Maya, ma cayn karo. Madaxweynaha reer Puntland, madaxweynaha wuxuu ka dhexeeya reer Puntland oo dhan uu ka dhexeeyaa. Annaguu madaxweyne noo yahay. Annagaa 24 saac u soo jeedna oo u fadhina oo difaacna. Anigu gabar makanaan ah, isku qabiil ma nin Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku difaacaa laakiin waa sharaftayda iyo karaamadayda, waa madaxweynahayga. Waa aniga sida aan u difaaco Liibaan uma difaaco. Goobaha nafwaaga ah oo systemka Puntland laga difaacana ma tago, meel Puntland lagaga doodana ma tago, meel sharci lagaga doodana ma tago. Liibaan oo qol soo furtay haddaa aragtid, ama laba dhalinyaro oo reer Puntland uu isku diraayaa, ama isagaa cay haysto, mikrafoon haysto, caytamaayo. Puntland ma difaaco. Markuu TikTok soo galo waa maruu Siciid Cabdullaahi Deni dadka ku diraayo waay, oo uu dhabarka kusoo qaato dhaho badhul bahantaan ah. Annagu ma badhul bahantaan difaacna? May, badhul bahanta reeraha Puntland deganay ka mid yihiin, waa dad sharaf leh oo karaamo leh. Madaxweynaha Puntland ma badhul bahanta ahaanaan ku difaacna? May, kuma difaacno. Waxaan ku difaacnaa inuu madaxweynaheyna yahay ee kuma difaacna reer badhul bahanta inuu yahay. Ma ku cayn kara marka magaca madaxweynaha Puntland, kuma cayn kara dad, kuma cayn kara. Annagaa ka dhigayna oo afhayeenada dowladda Puntland oo TikToka jooga ah, annagaa Liibaan ka dhigayna. Sharciyan waa caqliyanna wuu qaldan yahay haddaan dhahaynaa. Wuxuuna caayaa dadka reer Puntland, wuxuuna isku diraa dadka reer Puntland, wuxuuna kala qoqobaa dadka reer Puntland. Haddii la ceshan waayo marka, oo reerkooda ceshan waayeen, oo ay dayn waayeen, yaa oo ay dayn waayeen, dee annagaa ka dhigayna, annagaa ka dhigayna Liibaan. Magaca Siciid Cabdullaahi Deni annagaa ka dhigayna, isagoo Liibaan ah oo 90 jir ah annagaa bannaanka soo istaajinayna. Isagoo Liibaan ah, ilmihiisa, gabadhiisa guri dambaystiga aniga waa isla egna. Anigana walaal ookiyaalaan wataa, bakooradna waa wataa, waa yeel baan ah. Ka waran guri dambaystiisa ninkii aniga ila egta hadduu ciyaal yar yar oo 16 jira bursanaayo? Ka sheekeeya gabadhiisa.
Dhali karaa wiilashiisii Siciid Cabdulaahi Deni waa isku fil, waa isku fil wiilashiisii Siciid Cabdulaahi Deni. Yah, marka odayga waayeelka ah magaca Puntland baa laga dhigaya, anaa dhahaay, isagoo liibaan ah oo afayeenka reerkooda ah buu bannaanka usoo baxayaa. Qofkuu caynayana isagoo afayeenka reerkooda u caynayaa, qofkii uu daynayana isagoo afayeen reerkooda u ah buu daynayaa. Waa intaas. Waxbaa isku jabay, cid isku jabta male aardilo, cid isku jabtay male. Qofka keliya oo qadiyadda leh oo TikTokga joogta oo systemkeeda iyo dowladdeeda difaacata oo aan qabiil fuulin oo aan marba dhinac u istaagin waa Faa'iso, oo aan reer fuulin, reerna aqoonin. Anigu yaan ka ilaaliyaa marka qaladaadka? Qof walba oo qaldanaan qaladka ka ilaaliyaa. Anigu reer hebelna ma aqaan, saaxiibtimonimona ma aqaan, hebelowna ma aqaan. Qofkii edab daran oo dadka kusoo dhex dhuunta oo systemka Puntland kusoo dhex dhuunta waa ka saaraya. Ma rabo systemka Puntland in lagu caayo Siciid Cabdulaahi Deni, in lagu caayo ma rabo. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyneheenna, annagoo dhan uu naga dhexeeyaa, annagaa difaacana, sharafteenna iyo karaamadeenna waaye. Ma cayn karo, ma aragtay, dhabarka qofna ma saaran karo. Qof walba oo reer Puntland waxaa u ah inuu madaxweynihiisa ilaashado iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Qof walba muwaadin oo reer Puntland xaquu ku leeyahay. Laakiin intuu dhaho annaga anigaa idin difaacay, anaa idin xoreeyey, aniga maalin hore Ciise Maxamuud wuxuu ku caynayey Ciise Maxamuudow qadaad Siciid Cabdullaahi Deni u keenteen oo bar dhulba hantaad qada u keenteen. Shalow wuxuu ku caynayay Cumar Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni baa xoreeyey. Maalin hore wuxuu ku caynayay reer kale, Siciid baa idin xoreeyey. Walaal, Siciid waa madaxweynaha Puntland, wuuna u dhaartay, wuxuuna ugu dhaartay dowladda Puntland dhulkeeda inuu ilaaliyo, shacabka reer Puntland inuu ilaaliyo, calanka reer Puntland inuu ilaaliyo. Isagaa yimid, isagaa u dhaartay, madaxweynaheenni waaye. Ani marka intaasaan taaganahay, aniga maa qaldan mise isagaa qaldan? Aniga markuu shalay qolka uu tegay madaxeey oo la yaqaano shaqada uu qabto, madaxey oo la yaqaano hawsha uu ka qabto TikTok, madaxey oo jooga Xamar, madaxey oo Xamar fadhiya oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo systemkiisi ka cararay, ma noqon karo, ma dhihi karo dad baan ka xigsanayaa Siciid, ma aragtay, baan caynayaa. Nin badhul bahantoo dhintaan u hiilinayaa, kii noolaa ma u hiiliyo? Hadduuba badhul bahanta iyo hebel Yuusufa isku nahay uu shalay dhahaye, hebel Yuusuf ka dhintay Allaha u naxariista, qabri buu galaye, midkaa nool muu u hiiliyo? Siciid Cabdulaahi Deni baaba hiil iyo difaac u baahane. Ya Siciid Cabdulaahi Deni baa wax difaaca u baahan, jariima markhaati bay ka tahay. Annagaa waxaan u baahannahay wax na garab istaaga, annagaa waxaan u baahannahay doodaha wax nala qaata, annagaa waxaan u baahannahay systemka Puntland wax nala difaaca, annagaa waxaan u baahannahay waxna garab istaaga. 110 cadoway Puntland leedahay. Midka dhintay oo isagii Ilaahay ay xisaabta dhex taalo, inta uu liibaan dhahayo, uu dhahayo madaxay waa u hiilinayaa, Siciid Cabdulaahi Deni baaba noole oo inadeerkiis ahe ooba hebel Yuusuf ahe, muxuu ka doonay meesha la dhahaayo Xamar? Muxuu ka doonay? Muxuu wariyayaasha ugu yeeranaya? Muxuu waraysiga u bixinaya? Muxuu u dhahay Puntland waa lagu kala cararay? Muxuu u lahaa Puntland gaajaa loogu dhintay? Muxuu dowladda Puntland u dhaliilaya? Muxuu Siciid Cabdulaahi Deni Xamar uga soo caynaya haddiiba hebel Yuusuf uu u hiilinayo? Yah, hadduuba hebel Yuusuf madaxay uu u hiilinaayo, ilaa madaxay shalay wuxuu ku hayaa annaga Cismaan Maxamuud ah oo hebel Yuusuf ah, heble Yuusuf annakoo ah, annagaa annakoo heble Yuusuf ah. Heble Yuusuf hadduu u hiilinaayo, heble Yuusufka nool oo Siciid Cabdulaahi Deni mu u hiiliyo? Maxaa beenta laiskugu sheegaa? Waxay dhihi jirtay baabaliyu, been baa barateena, baalaha la iska rifaaya. Haddiiba heble Yuusuf uu madaxa u hiilinaayo, iyo naagtii boqoradda MJ la dhahaye, iyo naagtii dhal boqor la dhahaye, saddexdoodaba oo shalay mikrofoonka u furnaa oo qolka madaxay dhex fadhiyey, maxaa aarka Abgaal qoladu u yeeran jiray saddexdooda ma ahayn? Anoo qolka Kaafiyo joogo oo dood ku qaadanaya, yah, anoo qolka Kaafiyo joogo oo villada Xamar dood la qaadanaya oo reero mikrofoon la haysta oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaleecaynaya, qoladii la iigu yeeri jiray, qoladii la iigu yeeri jiray oo soo kala carari jirtay oo Siciid Cabdulaahi Deni ay caayi jirtay oon qolalka uga soo degan jirnay, miyaysan madaxay ahayn? Miyaysan naagtan boqoradda MJ u qoran tahay ahayn? Miyaysan naagtan gabadhan dhal boqor ani ma arki jirin, laakiin boqoradda MJ naagta u qoran tahay iyo ninka madaxay la dhahaayo Kuwuu taleefanada u dirsan jiray, yah, kuwii taleefanada uu u dirsan jiray oo aarka Abgaal taleefanada intuu u dirsado noo imaan jiray oo nacaayi jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo difaacaya Siciid Cabdulaahi Deni caynayay, soo labadii shalay ma ahayn? Goormay hebel Yuusuf noqdeen? Goormay Cismaan Maxamuud noqdeen? Soo kuwii qolalka Abgaalka ku cayn jiray Siciid Cabdulaahi Deni ma ahayn? Soo kuwii qolalka sistemka Puntland ku cayn jiray ma ahayn? Midka dhinta maxaa looga hiilinaya? Midka nool maxay ugu hiilin waayeen? Yah, ka nool maxay ugu hiilin waayeen? Kaas maxay ugu hiilin waayeen? Siciid way ka fogaanayaan, anaa idin dhahaya. Siciid waa madaxweynaha Puntland, ma aha Cismaan Maxamuud, mana aha Badhul Bahante, mana aha hebel Yuusuf. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaheena, way ka fogaanayaan iyaga. Laakiin hadday iscaynayaan, annaga gacmaha ma haysano. Yah, annaga hadday iyaga iscaynayaan.
Yuusuf Maxamuud Xawaadle waayaa Faizo Yuusuf Maxamuud Xawaadle.
Ani Wallaahi ma kala aqaan, ani wallaahi dad ma kala aqaan, been ma kuu sheegaa Laliito. Hadday dad iscaynayaan, ay makarafoonno isu qaadanayaan, Liibaan isagoo qabiilkiisa xambaarsan oo meeg wata oo 90 jir ah buu qolka soo dhex fadhiisanayaa, wuu caytamayaa. Qofkuu rabo meeg hala qaato, laakiin madaxweyne Puntland dhabarkama soo saaran karo. Annagaa ka dhigayna xanjeerkan, annagaa ka furayna. Loliitoy, soo dhawow. Arrintaa ma ku qaldanahay? Loliito, soo dhawow.
Fiir, ku soco, ku soco, khudbadaada muqadis waaye, ku soco. Aawa Liibaan hadda? Liibaan intuu aaday?
Hoosuu fadhiya.
Caawa ma seexanayo.
Ama ha seexda ama yuu soo toosin, magaca Puntland laga dhigaayo odayga waa yeelka.
Adkaatay. Adkaatay, maasha Allah. Puntland waa idin salaamay.
Soo dhawow.
Nimanka Majeerteenka iska dhalka maa siisiin intaa ninkan Nigerianka dhalay intaa siinaysiin? Ninkan Nigeriana dhalay Soomaali
Alla, ceeb, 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 no, madaxweynaha caynin.
Waan kaasii baxa, waan kaasii baxa. Wallaahi markaan soo gal Nigerian qolkiisa u maleynay. Sorry, sorry.
Naciimo Jaamaci maa naga qalaysidee.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah.
Inaadeer, soo dhawow, soo dhawow.
Fais, seeta inaadeer, waa horaa isugu dambaysay.
Muraad waa fiicanahay. Ciyaal yar yar oo meelahan ay ordayaan maanta celcelina. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa gabayga? Ii sheega. Cimriga kuu kordhaa gabow mooye hadduu ku tarin, ii sheega.
Macnihii hadduusan gabow maaha garaad kuu kordhin waxba ma tara macnaha.
Haa, hadda in adeero 12-kii shalay oday 90 jir ah makarafoon haysta oo caytamaya.
Oo nin Cusmaan Maxamed, nin Cusmaan Maxamed oo caayaya miyaa?
Fiiri. Maya, 12-kii shalay ciyaa gabdho yar yar oo 16 sano jir uu makarafoon la haystay, waa 90 jir. Gabadhiisa guri dambaysta iyo anaa isla eg. Marka waxaan ka kari waayey, war adiga dadka cay ma ogtaa? Qofka markuu TikTok soo galo, go-aankiisa isagaa iskale, cidna lama laha. Qof walba nooc buu usoo galaa, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni garabka intaa soo saaratid dadka ha ku caayin. Ma ku qaldanahay saas, inaadeer Muraado?
Maya, Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni waxa weeye astaanta qaranka weeye, reerna ma matalo. Wixii uu khaldan anagu naga khalday, wixii uu saxan anagu noo saxay. Inaanu difaacno lana shaqaynana waa wax muqadasa. Wixii xaasila oo ka soo baxaana berrito Soomaali ugu faanaynaa, la hortegaynaa. Laakiin qof dana gaara leh ama si kale u cuqdadaysan looma qaban kara hadalkiisa, nalamana soo hor fadhiisan kara, waxaanu ka dhegaysan karana maaha. Meela xanuunka meeshu ka soo qaadayna ha kula noqdo, saasaan leeyahay anugu.
Aada u mahadsan tahay. Koraan uga baxaynaa Joriye. Waxaa Liibaan loo haystaa waxay tahay qur-aanka fiiri. Liibaan waa oday weyn, waa anigoo kale. Qofka dhallinyarada ah iyo qofka waayeelka isku dhaqan isku mid ma aha. Waayeel qofka hadduu 40 sano ka weynaado, waxa uu qaldo waa wax doqonnimo u geysay, laakiin dhallinyarada intay geed ka booday tala ka boodaa. Qofka bini'aadanka markuu qof weyn yahay, waxaa la rabaa inuu xidaaraystaa la rabaa, inuu waxyaalo badan u sabraa la rabaa, inuu wax ka tallaabsadaa la rabaa, in fuustooyinka meesha looga soo riixayo uu gartaa la rabaa. Waxyaalaha aan ku haysta taas waa aniga. Marka haddii maanta fuusto inta laigu soo riixa laigu soo garaangariyo oo aan dhexda ka istaago, dee qof weyn oo aan caqli lahayn aan ahay, yaa waa kugu qaadanaya. Liibaan shalay hadduu intuu qol soo furto, Joriye, oo uu caayo reer Cumar Maxamuud la dhaho, wallaahi inaanan waxba u arki lahayn. Laakiin muxuu sameeyey shalay? Iyo ninkan madaxey ah oo nacaybka Puntland TikTok u fadhiya iyo kala qobqobka Puntland iyo isku dirka shacabka reer Puntland, oo aan 110 cod ka haayo, isagoo dhahaya Reer Puntland sida aan u kala kaxayn lahaa baan TikTok lacag kusoo qaato la iigu soo celiyey. Inta uu qol usoo furo inuu dhaho 12-kii shalay kaale Cumar Maxamuud Liibaan oo caay oo Cumar Maxamuud caay, anigana meegaan kuu qaybinaya, anaa nin Cismaan Maxamuud kula ah, anaa nin Hebel Yuusuf kula ah, annaga kama yeelayno. Madaxey hadduu Hebel Yuusuf ahaan dad ku ixtiraamayo, Siciid Cabdulaahi Deni baa Hebel Yuusuf ah. Nacaybka Siciid Cabdulaahi Deni buuna Puntland uga cararo, Xamar u dhex fadhiyaa. Wuxuu ka soo qaadanaya markhaatiyaa ka tahay idaacadu u yeeranayo, dhahay kaalay Puntland baan caynayaa, cod iga duuba. Marag iyo markhaati bay leedahay. Kaalay cod iga duuba, Puntland baan caynayaa. Kan buu ahaa u qoran yahay madaxay ah, wuu is yaqaanaa. Marka aniga waxa aan diiday waxay tahay oo aan ogolaanayn marnaba in madaxey uu reer Puntland isku diro. Madaxey inuu reer Puntland isku diro baan ogolaanaynin aniga, sharciyan waa caqliyan ma ogolaanayo. Madaxay waa aqaanaa, wuxuu TikTok u joogaan aqaanaa, wuxuu kasoo doonaan aqaanaa, shaqadiisaan aqaanaa, wuxuu ka qabtaana aqaanaa. Madaxey waxa uu ka qabtay iyo TikTok iyo wuxuu ka shaqeeyaan aqaanaa. Madaxay wuxuu ahaa ninkii inta taleefon loo diro qolalkana noogu yimaado.
IXL is helping.
Marag iyo markhaatina ay leedahay, annagoo Xasan Sheekh Maxamuud haysana iyo madaxtooyada annagoo haysana, makarafoon inta naloogu dhiibo meeshii aan ninka Xasan Sheekh Maxamuud taageerada u ah aan iska difaaci lahaynoo wacayslaha ahaa, madaxay in makarafoon inta naloogu dhiibo la dhihi jiray Siciid Cabdulaahi Deni cay oo Puntland cay, oo meega isaga Puntland u qaadan jiray. Madaxay buu ahaa. Markaan aragnay inuu meega Puntland u qaataan, qolalka uga soo degi jirnay madaxay. Ninkii saas ahaa inuu annaga isku kaaya diro oo 90 jirkeena intuu kaxaysto qol geysto uu yidhaahda kaale Cumar Maxamuud cay, uu ihi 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 sici dhahana ma ogolaanayno. Anaa ku dhahaaya, annaga waa hadlaynaa. Waqtigii wax laisu qarqarin jira ma aha. 2026-aa la joogaa. Dadka reer Puntland waxay TikTok ku joogaan waa la ogyahay, shaqada ay ka qabtaan waa la ogyahay, qof walbana wuxuu u fadhiyo waa la ogyahay, xumaanta uu ku jirtana waa la ogyahay. Qof walba waxa uu u fadhiyo iyo xumaanta ku jirta iyo shaqada uu TikTok ka haayo iyo ujeedaduu TikTok u fadhiyo, qof walba waa la ogyahay. Dad badan oo reer Puntland ah waxay u maleeyaan inay cayda Puntland kusoo caanbaxayaan, in xumaanta Puntland ay wax ku noqonayaan, in kale qobqobka Puntland wax u taraayo, laakiin
Jaaway, dad baaba kuraas ku helay oo ku dallacay oo lacag ku helay. Maxaa saa u leedahay? Waa lagu dallacay cayda Puntland.
Walaalo, horta muraada waxaan rabay tan koraa uga baxaynaaye. Waxaan rabay wasiirka cadaaladda ee Puntland ninka loo magacaabay muxuu ahaa, in adeero?
In adeer ma hubo, laakiin qof baa wuxuu igu yidhi waa Siwaaqroon, nin baa igu yidhi, laakiin ma hubo, I'm not sure, laakiin waynu helaynaa.
Maya, Siwaaqroon waa wasiirka waxaa loo wareejiyey wasiirka, waxaa loo wareejiyey qorsheynta la siiyey. Iisoo qora wasiirka. Walalaahor walalaahor, war gabadhaan ina Maxamed u qoranta ayaa mar walba soo celinaya dadka ha nagu soo qabanina.
Hamu ijaaba yahay, ijaabay Dhulbahanta yahay.
Nagu soo inaadeer.
Dhulbaanta waayuu yidhi Laahuur, wuxuu dhahay Dhulbaanta waayo ninka loo magacaabay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi.
Oo maxaa kuwaa noo keenay? Kuwaa soomaanu kala bixin.
Maya, waxaaba kaaga daran, xataa waxaa la rabay inay ilka usoo geliyaan markay magacaabayaan, ma ogta?
Oo waa salam ninku.
Alaala markaasuu al ilaahu irid kheyr qabta noo fur, adaa noo furi kara. Ilaahu irid kheyr qabta noo fur. Adduunka waxa ugu xun mataqaanaa? Adduunka waxa ugu nin baa hadda ka hor waxaa lagu yiri, maya, ma caynaayo, ma caynaayo, ma caynaayo, afkaa biyo nooga buuxaan, laakiin afkaa biyo nooga buuxaan, ma caynaayo.
Waa iska afgabaadso, waxaan waa iska adduun.
Ah, may, afkaaba biyo nooga buuxaan, maanta ma hadli karnay. Nin baa hadda ka hor waxaa lagu yiri, wuxuu uga sheekeynaa ha noolaato qisadii. Waxaa lagu yiri wadankaaga noo shaqeeyaa lagu yiri. Qolo dad wadankiisa xoog wax ku dhibaateyn waxay dheheen noo shaqee. Markaas wuxuu yiri see idinku shaqeeyaa? Waxaa la yidhi waxaa noogu shaqaysaa keliya qofka aad soo dooranaysa ha noqdo qof aan dadka waxba u tarayn, macnaha qof aan quality lahayn, waxba ahayn soo dooro adiga bes, intaas keliya ah shaqadaada. Hadda wasiir dhan oo cadaaladda ninkii laga qaaday waa naqaanay, nin qawi ah, qiimo badan, haybad leh, sharaf leh, aqoon leh baa wasiirka cadaaladda laga qaaday.
Midkaan arkay shalay oo meesha saa loo soo istaajiyey baa la keenay. Mid saa shalay meesha loo soo istaajiyey oo inaysan waxba ku dhex jirin, markaa sawirkiisa saa u aragtid aa arkaysid baa la keenay. Weliba wuu ku caddeeyo, wuxuu ku yidhi: "Anoo iska maqan iyagaa ii yeertay," buu yidhi. "Anoo maqan oo Laascaana iska dhex fadhiya ma soo doonan," buu yidhi, "uma soo kaambeyn garayn," buu yidhi, "ma soo ag istaagin, waa la ii yeertay," buu yidhi. Ilaahu irid kheyr qabto fur, adaa furi kare. Ilaahu irid kheyr qabto, irid kheyr qabto fur, adaa furi kare. Wareedha ekisow, ku soco inaadeen exmaan.
War waa jabnay, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa taa kaftikii maanta waa ka xidhaya Habar Jeclo. Qof Habar Jeclaa madarow iskaga carar meesha. Madarow waxa weeye iskaga carar saaxib meesha. TikTokana waxa weeye ha soo gelin dhowr bilood. Meeshani waxay noqotay meel kale, meeshani si kale ay noqotay, meeshani way isbedeshay, xaaladdu ma sahlana, warku waa cad yahay, waxba laysu qarin maayo. Inta qalbigoodu wanaagsan yahay, quluubtoodu caadi tahay oo yaaca. Haddaba Habar Jeclay tahriiba iminkaa dhodhowdihin. Wallah TikTok ha laga tahriiba walaalayaal, meeshan lama joogi karo. Waa kaa iminka daraa toole. Ilaahay baan idigu dhaarshay, makaa baridiisaanu badbaadinaa, makaasaanu Ashraf ka badbaadinaa? War maxaa u diiday? Raggii kaleba si nool bay u soconayeen. War raggii kaleba iyagoo caadiya bay meesha marayeen. War kii Habar Awal ee abtiga ahaabaa si wacan haykal hakuul miyuu hakuul sida raggu u tallaabsanay. War maxaa u diiday inuu sida ragga u tallaabsado? War maxaa ku lamaaneeyey kan labalabuufka haddaanu isagu cillad lahayn? Maxaa ku lamaaneeyey? War yaaraheen, runta isu sheegna walaalayaal. War qol walba maanta labadanaa yaalla. Kani beriis buu meesha la soo fadhiistay. Calooshaydii baan ka adkaan waayey. Waan arkayay maalin horaan ka hadlay kan laftigiisa. Maalin horaan idhi Ramadaantii sidii wuxuu labaliqayey. War heedha, waxaan lagu gurayo hadhow waa laga soo gurayaaye. Ilmaadeerayaal, iminkaynu dhadhownahay, aynu gaadhno intaan laga soo gurin. Waxaana waxa weye waxa laynagu soo dallicin. Dee ile beriiska mahooyadii baa lahayd. Beriis buu iska cuncunay, iska cuncunay. Waa loo xisaabiyey mid ciidagalo iimaanlaana waa u xisaabiyey. Dee 2000 baa laskaga soo dalaacay. Haye, 2000 halkaasuu la soo fadhiistay. Macal ismuu oran Dahabshiil u tago adeerow iga bixidhe. Ismuu oran waxa weye Mustafa Indha Deero u tago allo adeerow iga bixidhe. Ismuu oran Barkhad u tag oo adeerow iga bixidhe. Ee halkaasuu la soo fadhiistay. Nacasnimoo raac, calooshiisii nacasnimaa u raacday. Waryaa, deentii lagu yeeshay bariiska nacasnimaa u raacdayo halkanuu soo fadhiistay. Habar Jeclay, haddaydaan iga bixin, wallaahi ya bilaahi ya talaahi waa iga bixinaysaan, waan dhimanayaa, waan dhareegsanahay. Bariiskii iminka bariis kaluu doonayaa badii macal haddii laga bixiyo waa in dhaylada dee meel kale dhaylada way soconaysaa. Midda kale waxyaabo fara badan baa soo socda wallahi. Labadan baad arkaysaane, furimo fara badan baa soo socda. Habar Jeclay, haddaydan iminka iska gaadhin weli waa difaacaysaan. Weli waan idin arkayaa inanka qooqaaga noloshiisa laga xun yahay. Qooqaa qaar barida ruuxa yararkiyo Habar Jecla qooqaaga noloshiisa laga xun yahay. Dhar steel sitaa, steel, steel, dhar steela ayuu sitaa. War dharkan goorma awowgii ma xidhan jiray qooqaaga? Dharkan awowgii ma xidhan jiray? Adeerkii ma xidhan jiray? Waa maya. Habar Jecle ma xidhan jirtay? Waa maya. Waxaan xaguu ka keenay dhaqankani? Muxuu ahaa dhaqankan uu la soo baxay ee aad difaacaysaa? Muxuu ahaa in adeer? Ma dhaqankii baa wax laga bedelay? Ma annagii baad nawaalaysaa? War annagu Habar Jecle maanan ahayn. War annagu yaanu nahay? War yaaraheen, war aynu run isu sheegno. War dharkaan baadhay anigu dharka laftigiisaan baadhay. Dee dharka kaasaa iga soo baxay.
Arkada, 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 arkow.
Inaa obaliikeedaan ballaadhiyey. Waryaa, dharkaan baadhay, kaasaa ii soo baxay. Eeg, dharka marka la baadho waxaasaa soo baxaya. Waryaare, wax kalaa soo baxayo cajiiba. Wax kale bal kamahanay, kamahan dhaadheer daawo, kama cidhib la yaa arkay. Ninna maaha, naagna maaha, ma maqashay? Waa wax dhagax in loo qaato halkaa loo istaago. Waa wallaahi, waa wallaahi, in dhagax loo qaato halkaa loo istaago madax lagaga dhufto mooyaane wax kale qaban mayso. War ilma adeerayaal, eeg kan muxuu soo qoraya? Ku soco. Kan bariiska cunay waa raggeedii. Waryaaha, nin bariis cunayna raggeedii maaha. Yaan been laysu sheegin. Annaguna dee waxa weeye haddaan Habar Jeclanahay, annaga waxaanay nama matelaan, waxaanay qabiil ma matelaan, waxaanay dadkayga ma aha. Wallaahi inaanay dadkayga ahayn. Waxaanay niyo meelo kale ka yimaadeen. Badaxa badax xaaraana ku jiray markoodii horeba. Kuwanay ma xalaal may ahayn, dadkii caadiga ahaa may ahayn. Dadkan waa dad meel kale ka yimi. Saas odayaashu oran jireen. Qofka xumaada waxaa la oran jiray meel kale wax kala yimi. Annaga ma aha, waa run, annaga ma aha. Falaysa mina, dadka ee ka mid maaha. War annagu waxa weeye dad dhaqan le baanu nahay. Midda kale, dowladda Soomaaliya, wasiirkan baridan weyn leh ee LGBT-ga waxa weeye dowladda Soomaaliya dowlad diin ku salaysan maaha. Waan yaabay.
Dowladdani dowladda Soomaaliya waxay leedahay wasiirka waxay leedahay wasiirka khaniisiinta.
War asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wasiir beri weyn baa jiro dowladda Soomaaliya ay leedahay LGBT. Waa wasiir gacanta galbeedka waxa weeye wax ka soo qaata. Waa wasiir waxa weeye mayal adag. Waa wasiirka dhiirigeliya dhalinyarada dabada xun leh. Waa wasiirka dabada u hagaajiya. Waryaa cadar macal waxa la keenay fitada marka lagu shubo la bararayaa lagu leeyahay. Haye, dhaqankani xaguu ka yimi dhaqankani? Subxaanaka yaa cadiin. Anagu dee dadku anagu ama jiidanu joognaa ama askar baanu nahay ama waxa weeye dad wax bartay oo aqoon lahoo
War habar jeclayna dhegeysta annagaa wax ku sheegay.
Waan habar waan habar jeclooy, haddaa dhowdihiina ka reeba Ashraf wiilka, haddaa ka reebi weydaan
dhakhaatiirta fadhiyaan.
Waa dhegeysta, dhegeysta habar jecloy.
meel fog baa laga doonayaa.
Habar jecloy, ninkan reebi kari maysaan. Waxaad samaysaan reeraha kale ee iyaguna dad bay leeyihiin, soo ururidhe si ceebta laydinkula qaybsado. Keliyiin un badan dhiiqadan lugahaad ugala baxdaan, reebi kari maysaan.
Waa labada ninba waa gowracaynaaye, sida wax kale ma yaalaan. Gowrac maahan, gowrac baa labada nin u soo baxaye, weji kale male. Weliba inan kaa maaragtay Xamar ka soo hadlaya ee Ashraf laga reebi kari laayahay, inankaas isagu wuxuu doonayaa in gebigiisaba isagoo nool la xabaalnololiyo.
Aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee, dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waxay isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad maxaan sheegaayo yeeshid oo samaysid diina cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaayoo u sheegnaa dhilbaaxada Ceel Cad baad uga timi. Haddaadan barlamaanka u soo bixi lahayn oo aadan siyaasadda u soo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, baashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad maxaan sheegaayo yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin, waad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay baarlamaanka ku imanaya ixtirow, ixtiraam dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hortaaganna waa kuwii shalay Taleex markaa tegaysay habarir guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama, wiilka xadhigga ka soo daa, madaxweyne, dusheedana yeelo. Walaalkaa Xasan Fadhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee, dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid dariisha dadkaaga imanayso. Intaasaan kaga baxay.
In Cambaashe waataanay ku dhici jirinu Dhulbaanta baada ka qaadiyo ka wada buruud weynaaye. Subaxan adeerkay u leenaya usha aan u qaadanaya adeerkay alaylahay anaa xinihiis iska saaro iskubeeye sadada laba hadli jirin baabay la hadlaye. Cidba ima caayi jirin markiina Cambaashe halkaa joogay. Xaggay joogeen dadkani? Dhulbahantaan aqoon naag jaac siyaadaan ahay, naag reer Warsabaaba, naag Faarax deeraan ahay. Adeerkay een adeerkay waa ina Cambaashiya Faratoon magacayga ka aan ku maqlana ama hooyadii aabihii baan helayo salaanta ka calaamadeen ama isagaan heli gun yahay aan laga gusanayna isdoondoonaysa. Taariikhdiinu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo ogaadeenahay aad askar u haydeen bay ku bilaabantaa. Ina Quuja siilkeeda iyo naasaheeda keeshariga idiin furatayna way ku dhammaataa. Gun weeye taariikhdooda ku bilaabanto ina Quuja suuxa keeshariga u furatay adeerkeed halkaa kuma sadhaabaysay. Ina Maxamed Cabdilla Xasanna ka soo bilaabanto aan taariikh lahayn.
Firdhiye isaga iyo intii ay wax isla ogaayeen from Xamar to Laascaanood, sideedaba dad kala nooc ah ama fekerka kala nooca ku ahaadeen ama qadiyadaha kala nooca ku ahaadeen ama adigu kala saar oo kala nooc ka dhig ama iyagu ha ahaadeen, dad aan isku meel u socon xagga qalbiga laakiin higilka wada socda. Marka aad doonayso inaad qof walba gaarkiisa u qanciso, waa inaad qof walba kelmaddiisa u tidhaahdaa. Hadalka in la fahmi waayaa laga yaabaa. For example, 10 nin baynu ku wada soconnaa, toddoba ka mida baa wax isla og, inaad saddexdii kala wadatana waad rabtaa. Marka kelmad intii toddobadiinnu aad isla ogeedeenna waa inaad caddaysaa, saddexdan kale si aad u kaxaysatana waa inaad kelmaddooda u tidhaahdaa. Firdhiye iyo intay wax isla ogaayeen from Muqdisho to Laascaanood kelmaddoodii ahayd inay ilmo Xasan yihiin, wax allaala wixii Xasan la yimaado sabcan wadaacan ay ku qaadanayaan wuu caddeeyey, oo intii Xasan ku qowlayey in dastuurka la beddelay lagu qanco, doorasho qof iyo coda la galo ayuu yidhi.
I might get canceled for saying this.
Kelmadda ah wadahadal ha lagu dhammeeyo oo wadaxaajood ha lagu dhammeeyana Inta masaakiinta ah ee anigoo kale ah ee aan waxba ogeyn ayaa kelmaddaana loo yidhi si loogu kaxaysto. Intaasaan kaga tegaya. Waxaa kale oo la yaab ah, dowladda Waqooyi Bari waxay u taagan tahay ilaalinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka ah. Waa mucjiso. Dastuurkii la bedelayna waan taageeray, waa soo dhoweynayaa, doorasho iyo qof iyo codana in la qabtaan raalli ka ahay, federaalkiina waan ilaalinayaa oo waa difaacayaa. Hadal afka weyn. Dastuurkan aad taageertay baaba ka hor imaanaya federaalismka. Federaalismkii jiray waxaa ka hor imaanaya dastuurkan aad taageertay. Siday meel wada galayaan garan maayo. Ummaddaan u daynaya taa ummaddaan u daynaya. Waase kelmadaha uun dadka masaakiinta ee aan xog hayn ee soomaalinimada iska jecel iyo in dalku hagaago kelmadaha loo odhanayay ka mid tahay ee la doonayo in lagu caraabiyo. Laakiin anigoo dastuurkii Xasan beddeshay keligii iyadoon cidila joogin, anigoo taageeray oo soo dhoweeyey oo raba, baan misna federaal ilaalinayaa. Waa hadal afka weyn. Ciidanku waa lafdhabarta ilaalinta nabadgelyada, waa sax. Wuxuu xusay ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa federaalka ah inay ka wada howlgalaan si wada jir ah degaanka. Ilaa iyo hadda ma ogi anugu, mana maqal ciidan federaal ah oo xuquuq hela oo ka howlgala Waqooyi Bari. Ma maqal, wax sheegayana maqal. Rag baa dhaato la geliyey, weli koob shaah ma cabin. Kelmaddaa laysku lifaaqay ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa federaalkii, bal aad ha loo dhadhamiyo. Ciidan federaal oo dowladda federaalka ka mushahar qaataa ma jiro oo Waqooyi Bari ku sugan. Bal maxaa loo jeedaa? Wax soo socdaa kelmaddaa loogu talagalay. Kelmadda ciidan dowladda federaalka ahi inuu Waqooyi Bari joogo, wax soo socda. Markaad baabuur marinayso waddo hawd ah oo dhir badan oo aan waddo ahayn, laangooyaa la sameeyaa. Laba wiil baa loo dhiibaa gudmo afaysan, dabeedna waxaa la yihahdaa u laangooya baabuurka. Waxaa loo laangooynayaa waxyaalo soo socda in ay Laascaanood noqoto meel dowladda federaalka ay ka howlgasho oo hadday doonayso qowlan wa ficlan ay access u yeelato in ay waxay doonayso markay iyadu mission doonayso ay ka fushato. Laakiin waxaynu isla ognahay ciidan federaal oo federaal ka mushahar qaata ama u tirsan inuusan jirin. Waxse aan la yaabay, madaxweynuhu waa the top executive, hay-adda fulintu ayuu kow ka yahay oo madax u yahay. Wuxuuna leeyahay waa in xuquuqda ciidanka la bixiyaa. Dee anigu waan yaabanahay, isagaa executiveka u madax ah. Kelmadday baarlamaanku isaga ku odhan lahaayeen ee odhan lahaayeen madaxweyne waa in ciidanku xuquuqdiisii helaan buu isagu baarlamaankii ku leeyahay. Isagiibaa baarlamaankii wuxuu ku leeyahay xuquuqda ciidanka waa in la bixiyaa. Oo yaad u sheegaysaa? Wuxuu yidhi afartii laguu tolay iyo weliba taartaar yaa kaaga tobarood uga tegaysaa. Kelmaddii isaga ay weydiin lahaayeen ama odho ama fari lahaayeen baarlamaanku ee ahayd madaxweyne ciidanku xuquuqdiisa ha helo, buu isagu wuxuu leeyahay ciidanka xuquuqdiisa waa in la bixiyaa. Oo dee yaad u sheegaysaa? Ilaa adaa executivekii madaxu ahay, waa iyo cidda bixinaysaa. Waxaa uga habboonayd inuu yidhaahdo xuquuqdii ciidanka waanu bixinaynaa, taasuu isagu lahaa. Laakiin isagu wuxuu leeyahay waa in la bixiyaa. Oo dee yaa bixinayaad u sheegaysaa? Adaa meesha madax ka ahay. Ma cid kale oo adiga kaa sarraysa oo aad doonayso inaad bixiso aad u tilmaamaysaa jirta? Markaan eegay hadal jeedintaa, waxa uun ii soo baxday hadal jeedin dadka intii wax isla ogeydna laleeyahay waddadeennii caadiga ahayd aynu isla ogeyn baynu ku soconnaa, Dadka inta masaakiinta ee daacadda ee aan xog hayna qaab loo jiito sida rimoodhka, muxuu ahaa, baabuurta inatreega la odhan jiray, sida rimoodhka loogu jiito oo dhan soomaalinimo laga tuso, oo dhan laga tuso in daryeel ciidan la wado, oo dhan laga tuso. Laakiin bimacnaa kalima wadaadkaas iyo warkii uu jeediyey waxa weeyaan annagu ilmo Xasan baanu nahay, isaga iyo intii la fakera meeshuu maraanuna maraynaa. Waxaanse isweydiiyey talow.
Envoyez de l'argent à vos proches en Afrique rapidement et facilement. Pour ces moments particuliers, téléchargez Remitly pour avoir l'esprit tranquille.
Hey, why would you buy your health and wellness products from a company that doesn't specialize in health and wellness? Seems silly. When you buy from iHerb, your products are sourced directly from manufacturers and certified fresh before being sent fast and direct to you. Fresh products from end to end, iHerb.